Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada waa maanta iyo ciyaaraha. Maxaa laga yiri Liverpool, sidoo kale Lionel Messi oo soo booqday garoonkiisa hore, sidoo kalena Chelsea, Arsenal iyo Real Madrid, Barcelona. Saaxiibayaal, waxaa idinka codsanayaa subscribe, like iyo share-ta inaad inagu cimaamadaan sidii aan horumarin aad iyo aad u ballaaran aan u sameeyo. Saaxiibayaal, mahadsanid, kusoo dhawaada mar kale. Kamaldaarigan taa ujeedaan waxa weeye cad iyo madow waaye. Mar adaa lagaa badana, marna waxa weeyaan adaa badanaysaa. Liverpool horta shalay waxa weeyaan galabtii aheeday ama habeenkii waxay u aheeday habeen oo laga adkaaday Etihad Stadium, halka Manchester Cityna iyadana ay iska soo afjaraysay guuldarooyinka kaaga imaaneysay dhankaas iyo Liverpool Anfield. Marka Liverpool xalaytu wax weyn, war weyn ayaa kasoo yeryeera xalay ilaa iyo maanta, maadaama saddex gool lagu garaacay, goolna offside ahna laga diiday. Sida halyeeyada Liverpool sida Jamie Carragher waxay qabaan in gooshaas laga diiday ay qalad ay aheeday, Manchester Cityna ay marar badan ee micnaha VAR-ka ay micnaha ku fakanaysay. Halyeeyo badan ay Liverpool waxay leeyihiin hadda ka horba Manchester City waxay ku fakan jirtay VAR ayay ka fakan jirtay. Waxaa caawin jira ayaa lagu leeyahay marar badan, 3 sannadood ka hor waxaa caawin jireen VAR waaye. Gooshii uu Van Dijk laga diiday uu dhaliyey ee la dhahay macnaha goolhayaha hortiis waxaa joogan ciyaaryahan oo dadbay goolhayaha, sidaasaytana oo macnaha uu waxyarna uu u taabtay baloonta oo offside ay ku noqotay. Marka haween Liverpool ay macnaha ka xanaaqday VAR-ka ay ka xanaaqday, waa habeen ay dhahday anaga waa nul ku jiiftay ay dhahday. Waa habeen Jeremy Doku isagana uu macnaha labadii daafac Ibrahim Konate iyo Bradley uu dhulka seexiyey, sidoo kalena goolhayaha Liverpoolna uu dhulka uu seexiyey, halkaasnaytana penalty rigoore ah uu macnaha meeshaasna uu ku helay, walow uu khasaariyey Haaland uu khasaariyey. Waa habeen aad iyo aad loo ammaanayo oo xitaa ratekii ugu macnaha qiimeynta ugu sareysa la siiyey Jeremy Doku la siiyey, xilli uu ku guuleystay man of the match, ninka ciyaarta macnaha jikatooraha ka ahaayay ee Manchester City iyo Liverpool. Marka Jeremy Doku waa wacdareeyey, Liverpoolna saddexdeed dhibcood macnaha waa laga diiday oo waa laga qaatay, saddex gool iyo saddex dhibcoodna waa laga qaatay. Marka waa habeen oo macnaha ciyaaryahanadii horey soo maray Liverpool ay ka xanaaqeen macnaha ciyaartii ay soo bandhigeen Liverpool. Xitaa waxay leeyihiin Maxamed Saalax xitaa waxna ma sameyn camal, xilli body language-ka Van Dijk laga filan karay in uu micnaha uu garsooraha uu ka xanaaqsanay oo micnaha garsooraha ciyaartan uu dhahay waa nooga hiilisay oo waxaa noogu fasaxday gooshaas in nalka dhaliyo, macnaha goosha aan dhaliyay in oo macnaha iga diidaan oo macnaha oo Manchester City aad u fasaxdaa macnaha inay guuleysato. Balse body languagekiisa waxaa laga filanayaa in Van Dijk uusan diyaar u ahaynin micnaha ku guuleysiga 21aad koobkooda Premier League, xagga 20 koobab Premier League ay haystaan, halka Manchester United ay wada siman yihiin oo ay rabtay xagaagan bilowgiisa. Waxay dhahayeen waxaa weeyaan Porto fan, anaga Manchester United waa ka koobab badannahay, waxaan nahay tiimka ugu koobta badan ee xagga waxa weeyaan midaas. Laakiin waa lasoo afjaray midaas, waa lasoo afjaray, waayo sagaal ciyaarood ayaa macnaha 11 ciyaarood waxaa laga badiyey shan ciyaarood. Tan camal waxaa ku dhacday Manchester City ayaa ku dhacday oo waxay sameysay waxa weeyaan sidaa camal, laakiin comeback ay sameeyeen, koobkan oo ku guuleysteen.
Halka Haaland xalay gooshiisa markuu uu dhaliyay waxaa celebration waali ah oo xitaa ka xanaajiya taageerayaasha Liverpool ay uu sameeyey Pep Guardiola. Celebration waali ah ayuu sameeyey xalay, waa lala yaabay. Guardiola caadi muusan ahaynin, waayo celebrationka uu sameeyey waali ay aheeday, halka uu asagana 1000 oo micnaha ciyaarood uu macalin uu ka yahay uu gaaray, halka 716 oo guuloodna uu gaaray, halka 40 koobna uu u qaaday kooxahaas kala duwan. Waxaa ka mid ah Barcelona ayaa ka mid ah oo laba mar, sidoo kale Bayern Munich iyo Manchester City ayaa ka mid ah, halkaas oo 42 min 247, 161, 550 oo micnaha safashaal oo geemam ah uu ku sameeyey. Marka halka macalinka ugu muddada dheer Premier League hadda uu hayo uu yahay Pep Guardiola, uuna u sheegay waxaan ku jooga uu dhahay waxaa weeyaan xoogayga iyo maskaxdeyda ayaan ku maamulayaa tiimkan, ayuu leeyahay Pep Guardiola. Sidoo kalena Jurgen Klopp, macalinkii hore Liverpool, ayaa ammaan kala duldhacay xili uu wareysi laga qaaday Pep Guardiola. Uu sheegay waxaan jeclahay, ayuu dhahay, tiimkiisa siday qaabka u cayaarayaan. Waxay ii aheeda, ayuu dhahay, farxad iyo maamuus iyo sharaf ayay ii aheeday inaan ka hor imaado Pep Guardiola, oo micnaha markastana waxaan ku farxa, uu dhahay, qaabka ay u ciyaarayaan kooxdiisa. Marka xalay Liverpool waxay u aheeday habeen oo aad iyo aad looga careysiiyey ayay aheeday. Waxaana waxa weeyaan waxaa carada kala duldhac waxaa weeyaan gooshii laga diiday. Sidoo kale ciyaartii fakti horey oo hafkambiyada horey waxay soo bandhigeen qaab ciyaareed liidata ayay soo bandhigeen, xilli ay Manchester City taageerayaasheedana ay ku dhawaaqayeen Arne Slot waa laga cerin doonaa shaqada, xilli Phil Foden iyo Haalandna ay iska baashaalayeen, micnaha xilli uu dabaaldegayay Jeremy Doku waxay cunayeen tufaax ayay cunayeen, waa iska baashaalayeen ciyaarta iyadoo socoto. Dadna waxa weeyaan murugad ayaa ka muuqata, dadna waxa weeyaan farxad iyo iska mushaax mushaaxeen iyo iska kabash kabashleen iyo qajajacleen iyo waxyaabahaas ayay sameynayeen. Halkan Liverpoolna afartii ciyaarood oo away ee kusoo ciyaareenna waxay aheeday ciyaarihii ugu xumaay abid tan iyo Liverpool oo soo caafimaaday ay sameeyeen ayay aheeday. Fiiri, Crystal Palace 2-1 lagu garaacay Liverpool, Chelsea 2-1 lagu garaacay, sidoo kalena Brentford ay ku garaacdeen 3-2, 3-0na ay micnaha City kala kulmeen. Waxa weeyaan afartaas ciyaarood oo away ay kusoo ciyaareen midna maysan kasoo badinin. Waay macquul ay u tahay? Waay ayaa leeyahay. Waxa weeyaan halyeeyada Liverpool waxa ka xanaaqsan yihiin waxa weeyaan middaa camal ma dhici kartaa waaye, middaa camal ma dhici kartaa waaye yaa ayaa lisleeyahay. Waa Liverpool waxa weeya habeenkaasi waxay ahayd habeenka iyo xira albaabkan iska ooye. Halka fiiri Liverpool markii ciyaartii micnaha Premier League kooway koow markii la dhahayay, waxaa Manchester United ay fadhiday sideedii meelahaas ayay fadhiday. Waxaa ka hooseysay Liverpool ayay ka hooseysay sideed dhibcood ay ka hooseysay, haddana waa isku dhibcood. Waxa weeyaan booska toddobaad iyo sideedaad ayaa ay iskala soo ciriirsanayaan. Marka waxa weeyaan 18 dhibcood, 18 dhibcood ayay kala wataan. Waxaa lagu leeyahay Liverpool fiiri 17 ayay lose gareysay, halka Arne Slot uu asaga lose gareeyay 17, halkana Ruben Amorim macalinka Manchester United uu lose gareeyay 16 ciyaarood. Waa sanadka 2025-ta. Fiiri, Manchester City waxay tahay dhibane ayay ku aheeday, dhibane ayay ku aheeday Liverpool. Afar macnaha ay wada kulmeen, afar mar oo ay wada kulmeen Manchester City waa lasoo garaacay. Labadii ugu dambeysay ciyaarood ee Liverpool ayaa badinaysay. Waxay iska soo afjareen waxa weeyaan Liverpool Manchester City In guuldarooyinkaasi micnaha meeshaas ay kusoo idlaadeen, ay micnaha guulaheeda oo meeshan ka bilowday. 3-0 ay ku garaacday marka Manchester City. Marka Liverpool fiiri, waxaa soo idlaatay goolashii ee streak ahaay, macnaha goolashii taxanihii ahaay way soo idlaatay. Waxa weeyaan waxaa ugu goolasha badan waxa weeyaan oo saas sameeyey Arsenal ayaa ugu horeysa 2001-gii, 2002-dii, 55 ciyaarood ayay micnaha goolal taxano ah ayay sidaas u sameeyeen 2001-gii, 2002-dii. Liverpool ayaa ku xigtaa 2024, 25-ta, 44 ay haysataa. Tottenham 2023, 2024, 39 ciyaarood ayay micnaha goolasha sidaas u farfardhinayeen Tottenham, sida Liverpoolna mar kalena ay sameysana 2019-kii, 20-tii, 36 jeer oo ciyaarood ay saa u sameeyeen, halkan Manchester Unitedna ay micnaha ka hooseyso kuwaas. Waxaa la ammaanayaa Donnarumma ayaa la ammaanayaa. Waxaa laguna ammaanaya waxaaba siduu shub uga dhigay daaficii Manchester City, halka 10 uu ka haystaa, hal drawna oo barbardhacna uu la galay, hal bas hal micnaha oona oo laga badiyey. 10-kaaseed uu kusoo guuleystay, halna draw uu la galay, halna lose uu sameeyey. Marka Donnarumma waxaa leeyahay daafacii Manchester City waxuu ka dhigay shub ayuu ka dhigay. Manchester City markii gool micnaha laga soo dafo, baloonta laga soo dafo, waxaa ka hor imaanaya in jeer aad arkaysa banaanku soo baxa waxaa weeyaan Donnarumma oo mar badan ka badbaadiyey, mar badan, mar xitaa wuxuu ku sigtay in laga dafo goosha, laakiin badbaadiyey daafaca Manchester City. Xalaytana waxaa Real Madrid iyo Rayo Vallecano iskula kulmeen. Real Madrid oo away ah oo 0-0 ee ku galeen halkaas. Real Vallecano caadi ma ahan, xitaa Barcelona ayay ku adkeysaa. Vallecano waxay ka mid tahay kooxaha ku adkeeya Real Madrid iyo Barcelona ku adkeeya, halka xalayna Mbappe uu soo idlaatay goolashiisa ama goal streakiisa ay soo idlaatay in uu micnaha uu joogteeyo. Fiiri Mbappe wuxuu sameeyey waxa weeyaan, fiiri meeqa kooxood waaye, sideed kooxood ayuu uu goolash kasoo dhaliyay, laakiin Vallecano waxa weeyaan wuu ka dhalin waaye, walow Valencia u dambeysay, Barcelonana tii uu ka dhaliyay ay ahayd. Marka Mbappe waxay ahayd habeen uusan gool u dhalin, xili xitaa uu Marcus Rashford uu dhahay Mbappe gool ma dhalinin, penaltyna ma dhalinin, guys, aan wada kacno, aan xamaasad aan micnaha aan sameyno oo aan dhalino micnaha oo hadda waxay ku hayaan waxa weeyaan saddex dhibcood ayaa u hayaan Barcelona. Marka waxa weeyaan Barcelona way ka faa'iideysatay, balse Real Madrid ayaa wajihi doontaa afar ka mid ah ciyaarood oo away ayay kusoo ciyaari doontaa. Haddana kulamada awayga way ku dhiban tahay, waayo aad iyo aad ayay ugu dhiban tahay. Fiir, Liverpool 1-0 ayaa lagu soo garaacay Real Madrid, halka Vallecanona 0-0 ay la galeen. Waxaa u dhima Athletic Bilbao, Girona, Olympiacos ayaa away kula soo ciyaari doonaa ilaa iyo December. Marka waxa weeyaan hadda waxaa la wada aaday international break oo ah in macnaha ku walba mid kasto, macnaha ciyaaryahan kasto in xulkiisa qaranka uu usoo ciyaaro, soo dheelo, halka laisku diyaarinayo World Cup-ka 2026 laisku diyaarinayo. Xalayna Barcelona iyadana way badisay, 4-2 ayay ku badisay, halka Marcus Rashford uu noqday ninka ugu caawinta badan. Waxaa lagu leeyahay wuxuu ka caawin badan yahay Vinicius Junior, Lamine Yamal, Raphinha, Kylian Mbappe. Afartaas xidig ayuu uu ka caawin badan yahay. Ninkan xariif waa, wuu xifaaltamaya, caqlilo waay, waxuu maskaxdiisa way dhambalantay. Waxa weeya ninkan wuxuu dhahay waa kooxdeyda riyada ah ayaan joogaa ayuu dhahay, walow uu ku joogo Barcelona uu ku joogo, waxa weeyaan loan oo long term uu ku joogaa. Haddii ay gadan karaan, ay macnaha ay awoodaan inay gataanna, Barcelona way gadan doonaan. Haddaysan awoodin, waxaa weeyaan kolley way ka xariiftami doonaan. Sidoo kalena Pedri ayaa soo noqon doona isagana Hansi Flick wuxuu dhahay Pedri wuu soo laaban doonaa oo micnaha foomkiisa ayuu kusoo noqoni doonaa xilli uu dhaawac uu ku maqan yahay Pedri. Waxa weeyaan ninkan caadi maahan. Waxaa lagu leeyahay waxaa weeyaan role modelkiisa ee Iniesta ayaa laleeyahay. Xalayna waxaa ka maqnayn waxaa weeyaan Lewandowski ayaa soo laabtay, isla markiina markuu soo laabtayna dhaawac uu kasoo noqday, saddexdiisa goolalna waa uu hubsaday, jeebka ayuu gashtay, halkaasna buloontana uu sii qaatay. Marka 4-0, 4-2 ayay ku badiyeen Barcelona, xilli Lewandowski la rajeynayo in uu dhammaysan doono seasonkan, laakiin seasonkii dambena uu micnaha uu ka tagi doono Barcelona, xilli Barcelonana ee isha ku haysay Erling Haaland iyo kuwa kaleba oo strikeryaal ah. Marka inkastoo oo micnaha Barcelona hadda uu soo noqday Lewandowski, laakiin January wuu sii joogaya. Waxaa laisla dhahayay macnaha wuu ka tagi doonaa maadaama uu da'oobay oo micnahana uu ka tagi doono Barcelona. Hansi Flick ayaa lagu dhaleecin, waxaa laleeyahay war ma joojisada ayaa laleeyahay, daafacashadan xun liidata markasta lagaa dhalinayo, inkastoo adiga aad soo dhalinaysid, ma iska joojisid ayaa lagu leeyahay. Waxa weeyaan waxaa lagu dhaleeceeyay badanaa markasta. Fiir hadda xalay laba gool ayaa laga dhaliyay, marna waxaa weeye intay gool ay dhaliyaan ayaa laga soo bareejeynaya, mar qaarkoodna saas camal gool inta laga soo dhaliya ayaa loogu jiidaya. Marka Hansi Flick marka waxaa leeyahay jooji midaas. Halka Real Madrid iyo Barcelona ay isu jirsadeen saddex dhibcood, saddex dhibcood keliya ayay isu jirsadeen. Hayey hadday kuftana waxaa weeyaan waa lis hayaa waaye, waa lis hayaa. Barcelona ciilkii El Clasico-dii ayaa haysaa, ciilkii El Clasico-dii ayaa haysaa ilaa hadda. Ciilkaas waxaa weeyaan jeebka ayay ugu jiraan. Markay garoonka ay soo galaan waxaa weeye ciilkaas way soo baxsaan, wejiga ayay saartaan. Marka Barcelona ciilkaas ayadoo haysato oo haddana Real Madrid oo kuftay, war ma u yaalo waayo, ayadana way ka faa'iideysanaysaa. Xilii xalay lagu arkayay Lionel Messi oo booqday, xitaa bartiisa Instagram-ka uu kusoo dhigay qoraal uu ku ammaanayo garoonkan oo qiimaha u leh. Uu dhahay aad iyo aad bay igaaga farxiyeen, wax kasta halkan way igu siiyeen, hadday noqoto Ballon d'Or oo sideed ah ay noqoto, hadday noqotona macnaha goolal badan iyo taageero aad iyo aad u badan ayay i siiyeen, ayuu bartiisa Instagram-ka uu kusoo qoray. Marka Lionel Messi waxay u ahaaday habeen oo farxaddaasayta uu maamusayo, xilli xitaa la rajeynayo oo micnaha madaxweynaha Barcelona uu sheegay in hal game ama ciyaar oo loogu maamuusi doono asaga ee Lionel Messi loogu xusi doono ayay uu sheegay. Marka uu garoonkiisa markuu uu dhex tagay waxaa wuu qiirooday odaygii, wuu qiirooday. Wuxuu soo xasuustay waxaa weye wacdaradii uu ka dhigi jiray ayuu soo xasuustay iyo ku guuleysigii Ballon d'Or-yadii ayuu soo xasuustay Lionel Messi xalay. Hadaad maqli jirteen Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo oo macnaha ka duqoobay, ka fadhiisan doona ciyaaraha, waxaa soo bixi doona waxaa Lionel Messi cusub iyo Cristiano Ronaldo oo cusub ayaa soo baxay, xili 13 iyo 15 jir ay kala yihiin Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi canigyadooda, xili Lamine Yamal isagana uu 18 jir uu yahay. Waxa weeyaan waxaa kubadda cagta waxaa waaye haddii laacib uu fadhiisto, fi Ronaldinho ayaa fadhiistay, Kaka ayaa fadhiistay, waxaa fadhiistay Ronaldinho ayaa fadhiistay, Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo isku xifaaltamayaan ayaa soo kaceen. Hadda kuwaasna way fadhiisanayaan oo gabagaba ay u yihiin. Haddana waxaa soo baxaya waxaa weeye ciyaalkooda ayaa soo wada baxaya oo macnaha halkii ayay kasii soconaysaa oo xifaaltankii. U malayn kartaa in Sunderland ay ku guuleysan doonto Premier League haddii sidii horaan ay dhac 2016-kii ay ku guuleysteen kooxda Leicester City? Fiiri, waxaa lagu leeyahay shan ka mid ah ciyaarood oo waxay wajaheen reer London ah ayay wajaheen, shan kooxood oo London ka socota ayay wajaheen, si shantaas ka mid ahna way ka wada badiyeen. Ma arkaysaa?
Waxaa ugu dambeysa waxaa weeyaan bareja ay la galeen Arsenal ayay la galeen. Marka waxaa weeyaan Sunderland caadi ma ahan, waa koox kugu adkeynaysaa hadda, ya koox laga baqayo waa hadda. Marka waxay fadhidaa iyadana number 3 ayay fadhidaa. Waxa weeyaan xiliyadeeda cusub ay qaadanayaan. Sidoo kalena kooxdan Nottingham Forest haddaad fiirisid, Sean Dyche ayaa ka ah hadda magac tababaraha. Waxa uu ku guuleystay hadda micnaha laba ciyaarood ayuu win ayuu qaatay, hal ciyaar laga badiyay, halka uu ka badan yahay lagu leeyahay Nuno iyo macalinkii Postecoglou oo halkaasi asagana oo halna uu ka badan laga buriyay. Sidoo kale Newcastle iyadana sagaalkii ciyaarood goolna maysan dhalinin, waxa weeyaan 0-0, micnaha waxa weeyaan halna maysan badinin sagaalkii ciyaarood lasoo dhaafay, xilli ay afar draw ee gashay, xillina shanna laga badiyay. Sidoo kalena Arsenal ayaa wajihi doontaa cadaadiska dhanka ah Tottenham iyo Bayern Munich iyo Chelsea ayaa ugu adag ayaa leeyahay. Haddaysan iska fiirinin ya gadaal ayay u dhici doontaa. Hadda afar dhibcood ayay ku hogaaminaysaa, way ka faa'iideysan weysaa Arsenal, waayo waxaa dib u dhacay, waxa uu dib u rid waxa weeyaan kooxdii Sunderland ee la gashay barbarihii 2-2 ee la gashay ayaa dib u riday, xilli dhaawacyana ay dib ay u rideen Arsenal. Waa loo yaabaa in ay ku guuleysan karto micnaha Premier League-an, xilli Manchester City iyadana ay soo kacday. Marka sidoo kalena Aston Villa haddaan fiirina, iyadan waa cajiib. 2011-kii Tottenham waxay sameyn jirtay boxka banaankiisa ay ka togan jirtay. Hadda fiiri, lix oo shuud oo banaanka ay ka dhalatay ayay sameysay Aston Villa. Banaanka ay ka toganaysaa, micnaha banaanka ay ka toganaysaa. Marka Aston Villa waa iyadana koox kale oo kugu adkeyn kartaa haddiisan iska fiirin.